Anti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ee halkani waa Ilays TV oo alaab aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysinimadan caawa barnaamijyada aan idinku hayno Ilays TV na waxaa ka mid ah waraysi aanu la yeelanay hogaanka warfaafinta ee Jowxo, barnaamij dood ah oo Ilays TV istuudiyihiisa dalka Norway uu inoo soo diyaariyey, iyo weliba qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Waxaana meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Qodobada ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo deegaano kala duwan ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Tacadiya tiro badan oy askarta gumaysiga Itoobiya u geysteen shacabka birimageydada iyo xarunta looga taliyo wadankaasi Itoobiya oy rabshado fara badan ka taagan yihiin. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan cawaysnimada caawa Ilays TV. Haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaa soo tabinaya dagaaladii ugu dambeeyay ee dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee doolka iyo damcawaalida ku jooga ciida Ogaadeenya. Dagaaladaasi ayaa askarta gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaarooyin kala duwan, waxayna u dhaceen sida tan. 12-kii bishan 2016-ka, Dooyo oo degmada Dhuxun ee gobolkaasi Nogob ka tirsan, dagaal xoogan oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray, waxaa ciidanka wayaanaha halkaasi lagaga dilay 10 askari, 18 kalena waa lagaga dhaawacay. Sida aanu warkan ku helay, waxaa askarta dhaawaca gumaysiga Itoobiya loo qaaday dhankaas iyo magaalada Jigjiga, waxaana la sheegayaa qaar ka mid a askartaasi in ay aada u liiteen. 15-kii bishan 2016-ka, deegaanka lagu magacaabo Agoonka oo degmada Ashaykoosh ee gobolkaasi Qoraxay ka tirsan, dagaal ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya halkaasi isku haleeleen, waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagu gaadhsiiyey khasaare xoogan. Faahfaahinta dagaalkaasi ayaan wararkeena dambe idinku soo tabin doonaa. Dagaalada udhexeeya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeenya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ayaa si joogta uga dhaca ciida Ogaadeenya. Dhanka kale, ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa tacadiyo kala duwan ka geysanaya wadanka Ogaadeenya, kuwaasi ay kula kacayaan dadka shacabkeen iyagu iska difaaci karin. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay xarunta dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaa u dhacay sida tan. Xarunta gobolkaasi Qoraxay laga xukumay ee Qabri Dahare ayaa lagu soo waramaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya tacadiyo xoogan ka geysanayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dadka deegaanka ayaa ku salaynaya tacadiyadan iyo howlgalladan ciidamada gumaysiga Itoobiya wadaan qorshihii wakiilka gumaysiga Itoobiya ee kusoo fashilmay wadankaasi Australia, waxaana dad tiro badan xabsiyada la dhigay tan iyo wixii ka dambeeyey fashilkii wakiilka gumaysiga Itoobiya ka raacay wadankaasi Australia. Sidoo kale, Ceel Xaar oo ka tirsan gobolkaasi Jarar ayaa lagu soo waramaya in isagana dhibaatooyin fara badan ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen shacabka ku dhaqan. 15-kii bishan 2016-ka, waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku naaxay dhiigga shacabka Soomaalida Ogaadeenya xadhig iyo hantiboob isugu dareen qoysaska kale ah Axmed Geydh oo ka koobnaa 13 ruux, xoolahoodiina la dhacay, Cabdi Guray oo ka kooban 11 qof iyo xoolihiisii, Ree Xuseen Cadde oo ka kooban 16 qoys iyo xoolahoodii, iyo Ree Khaliif oo iyagana ay ka dhaceen ciidamada gumaysiga Itoobiya xoolo tiro badan. Sidoo kale, ciidamada gumaysiga Itoobiya waxay ku xidhxidheen dad Birqood oo ka tirsan gobolkaasi Jarar. Waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Maxamed Faarax Cabdi, Cabdiraxmaan Sayid, Aamine Hiro Dacar iyo nin magaciisa lagu soo gaabiyey Sandoon. Burqayar oo ka tirsan gobolkaasi Shabeelle waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidhxidheen Ciid Bilo Raabi, Cumar Maxamed Dheere, Ina Kaabe Cabdi Yuusuf, Sahre Macalin Maxamed, Ina Cabdi Shakuul, Maxamuud Xaashi, Carab Maxamuud iyo Ebyan Maxamuud Dheere. Shineelo oo degmada Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Etoobiya ku xidheen nin lagu magacaabo Maxamed Khaliif Cumar. Yucbo degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Etoobiya ku xidhxidheen dadka kale ah Abshir Faarax Gaambayse, Ina Cabdi Cumar Yare, Asad Kaabe iyo Farxiye Xaaji Yuusuf. Higloolabuur oo degmada Dhanaan ee gobolkaasi Shabeelle ka tirsan waxay ku dileen ciidamada gumaysiga Etoobiya, Allah u naxariistee, nin lagu magacaabi jiray Kaamil Daahir oo ku magac dheeraa Boodaye. Tacadiyada ciidamada gumaysiga Etoobiya ka wadaan wadanka Ogaadeeniya ayaa ah mid si joogta uga dhaca dhammaan gobolada Ogaadeeniya, waxayna ciidamada gumaysiga Etoobiya ugu marmarsoodaan xasuuqa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo keliya in ay u hogaansami waayeen awaamirta kaga imanaysa gumaysiga Etoobiya. Halkaad warkaasi kala socotaa waa Ilays TV. Jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad, ayaa qabatay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasi oo lagu maamuusayay habsami u socodka halganka Ogaadeeniya ee dunida dacaladiisa ka socda. Xafladaasi ayaa waxay u dhacday sida tan.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga. Xafladani oo ahayd sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii Jabhaddii Wadaniga Xureynta Ogaadeeniya. Xafladani ayaa waxaa si hagar la-aan ah usoo qabanqaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda Riyaad, Sheekh Mustafe, iyo ku-xigeenka koowaad waa Doctor Qorane. Dadkii ka hadlay xafladda ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha dalada guud, Mudane Gaaxnuug, iyo gudoomiyaha hogaanka arrimaha bulshada, Asad Yare. Sidoo kale intii ay socotay xafladda ayaa waxaa khadka telefoonka uga qayb qaatay wakiilka guud ee Bariga Dhexe, Cabdulaahi Ciraaqi. Shacabkii kasoo qayb galay xafladda ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqatay farxad iyo taageero buuxda. Aqoon-yahanada ka hadlay madasha xafladda hadaladoodana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xukuumad cusub ay ka dhishteen Jabhaddii Wadaniga Xoraynta Ogaadeen iyo aasaaskeedii, waqtiyo aad u badan waxay isku dayeen inay maaragtay shacbiyaddii muhiimadda siiyaan, inay hanuun iyo hawl badan aad u geliyaan, una sheegaan waxaan haysta inuu guumaysi yahay, una sheegaan in maaragtay maanta loo baahan yahay mintid iyo midnimo iyo isku tashi in lagaga bixi karo guumaysigana, hal meela looga soo jeedsado. Waqtigaa waxay wada hadallo maaragtay ayagoon xabad iyo arrin maaragtay silmiga ku furay ay la fureen TPLF-tii waddanka qabsatay, waxayna maaragtay ku heshiiyeen in maaragtay 8 bilood ka bacdi laga qaadi doono shacbiga Ogaadeeniya aftidiisa, taasoo ka mid ah maaragtay dastuurka Etoobiya oy qoomiyad kasta u istaagi karto gooni istaageeda. Taas waxay ka baxeen TPLF-tii markuu Cabdulaahi Maxamed Sacdi uu ku guulaystay, madaxweynihii markaa uu hogaaminayay kilalkan maanta jira, oo ay maaragtay 70% iyo ziyaado kuraastii baarlamanka ku guulaysteen Jabhaddii Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya, iyagoo ay la tartameen axsaab aad u fara badan oona magacyadeeda hadda halkan kusoo koobi karin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeen yaa xorowdu, Ogaadeen yaa xorowdu, Ogaadeen yaa xorowdu! Etoobiya ha dhacdo, Etoobiya ha dhacdo, Etoobiya ha dhacdo! Idina guulaysta insha Allahu biidnillahi. Waxaan si gaara uga hambalyaynayaa una salaamayaa ciidanka qalabka sida xoogga dalka Ogaadeeniya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee JWXO. Waxaan leeyahay, walaalayaal, guulaysta, guulaysta, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida insha Allahu tacaala. Shacabka geeska ee Ogaadeeniya ciid wanaagsan ku ciidaan leeyahay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale madaxda sharafta badan ee JWXO, guddi hoose ilaa guddi sare. Waxaan leeyahay jira oo guulaysta insha Allah. Ilaahay garabkiina ha galo halganka aad wadaan ee muddada dheer la soo jiifteen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinku goleeyo, idina gaadhsiiyo xornimada rag insha Allahu tacaala.
Ilaah Ogaadeeniya noo xore, Ilaah Ogaadeeniya noo xore, Ilaah Ogaadeeniya noo xore, Ilaah Ogaadeeniya noo xore.
Ilaahu gumaysiga jeb, Ilaahu gumaysiga jeb, Ilaahu gumaysiga jeb, Ilaahu qoolfiyada ka qaad, Ilaahu annagana kugulee guul iyo gobonnimo. Allahu
Istaajinantanaado, laakiin salaan deeran waxaan idinka sidaa jaaliyadda dhammaan oo taageerayaasheeda, guddoomiyeyaasheeda iyo xubnaha kala duwan ee jaaliyaduba waad soo salaamayaan. Runtiina waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee sharafta badan ee aada u soo abaabisheen xafladdan, anigoo aad iyo aada ugu faraxsan dad intan faraleeg oo ka fayow fikirka khaldan ee gumaysigu inay caawa halkan isugu yimaadaan. Ogaadanayaa xarowdo, ogaadanayaa xarowdo, dabaqoodhu ha dhaco, dabaqoodheedu ha dhacdo. Jabuuti ha xarowdo, Hargeysa ha xarowdo, Muqdisho ha xarowdo, Kismaayo ha xarowdo, dhammaan Soomaaliya ha xarowdo, ha israacdo Soomaaliya.
Wuxuu yidhi shan baa jiray wadasoo jaxiin bari wada dhago jiriinka laquutiyo waryaha kala jeexan jiray. Waxaa kala jiitay nacab shahaba qaar buu ku xidhay Jabuutiyo Gaarasiyo Jigjiga hadaa loo dhamay. Soomaali caynkaasaa nacabu kala jiitay. Nacabka koobaad ee Soomaali kala jiitayna, walaalayaal, waa Etoobiya. Nacabka koobaad ee Soomaali inaanay isu imanin weligeed doonaysa waa Etoobiya. Culimmada caalamka oo dhami waxay Soomaali u taqaanaa in ay leedahay sifaadkii asxaabtii rasuulka. Waa ummadda saxaraha iyo barafka iyo kulaylka iyo qabowga wax kasta u dul qaadan karta. Ummaddaasi hadday diin fahamta, bay idhahdaan, adduunku way bedeli kartaa, adduunku way bedeli kartaa. Waxaan ka hadlayaa in ereygaa u soo qaatay, ereygaa waxaan u soo qaatay, war Soomaali sifaadkii asxaabtay leedahay, dad mayal adag oo aan danqashan lahayn bay leedahay. Waxa kala jiitay nacaboo jahaba qaar ku xidhay. Ee hadday Soomaali midowdo, Ogaadeen may xoran kari waaye, Ogaadeen may xoran kari waaye.
Xafladani ayaa kusoo gabagabowday jawi aad u degan. Dhanka kalena kooxda Walaalaha Hanqaran ayaa ka qaaday heeso baraarujin ah. Riyaad, Sacuudi Carabiya.
Ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan koonfurta wadanka Soomaaliya ayaa xasuuq ka geystay deegaanka Awdiinle. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu soo waramaya halkaasi inay ku dileen 14 ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Ciidamada gumaysiga Itoobiya xilligii ay dadkaasi shacabka xasuuqayeen ayaa lagu soo waramayaa in ay howlgal baaritaan ka wadeen deegaankaasi Awdiinle. Dadka deegaanka iyo qaar ka mid aha waxgaradka Soomaalida ayaa si weyn u cambaareeyey xasuuqa badheerka ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen dadka maatiga ayagu iska difaaci karin ciidamada gumaysiga Itoobiya ee iyagu halkaasi ka howlgala. Xarunta gumaysiga Itoobiya Addis Ababa ayaa lagu soo waramayaa in uu sii karaar qaatay khilaafkii u dhexeeyey saraakiisha ugu sarsareysa xukuumadda gumaysiga Itoobiya. Toddobaadadii ugu dambeysay ayaa lagu soo waramayaa in ay isu awood sheeganhayeen, darajooyinkana isugu faanhayeen saraakiisha wadankaasi Itoobiya ku amar ku taagleynaysa 25kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba saraakiisha iyagu isu awood sheegtay xabsigana isu taxaabay, warbixin ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Kadib khalkhalkii iyo kala shakigii ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa dhaliyey in maalinba maalinta ka dambaysa ay saraakiisha wayaanuhu ku dhaqaaqaan falal muujinaya heerka uu shakigu gaadhay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in xabsiga la dhigay saraakiil ka tirsanaa ciidamada gumaysiga Itoobiya oo shaqooyin muhiima u hayay xukuumadda wayaanaha. Sida xogtan aan ku helnay, saraakiisha la xidhxidhay oo aad u badan ayaa lagu eedeeyey inay sirta ciidamada u gudbinayeen dowladda Eritrea, waxaana lagu soo warramayaa in saraakiisha la xidhxidhay ay ku jiraan saraakiil shaqo muhiima u hayay maamulka TPLF. Saraakiisha lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin dalka Eritrea waxaa ka mid ah Kesa Masfin, Abdalla Ibrahim, Leul Mehari, Fesahe Takla Gabresalase, Giitom Yadego, Gobsay Gabresalase, Gabre Mikail Gabre Maryam, Berhane Murutis iyo Tikon Guze.
Saraakiishan iyo kuwo kale ayaa lagu eedeeyey inay xidhiir dhowla leeyihiin dowladda Eritrea, islamarkaasna ay gacanta ka saareen sirta ciidamada gumaysiga Itoobiya. Arrintani ayaa timid kadib markii ciidamada wayaanuhu ay ku jabeen dagaalkii horraantii bishiina soo dhaaftay ay ku qaadeen xuduudda dalka Eritrea ay la wadaagto dalka Itoobiya, halkaasoo ciidamada gumaysiga Itoobiya uu ka soo gaadhay jab aad u weyn. Isku soo wada duuba, xukuumadda wayaanaha ayaa hadda isha ku haysa hay-adaha kala duwan iyo qoomiyadaha kala duwan, waxaana bannaanka taalla isdabargoynta madaxda wayaanaha ee ugu sarraysa dalka Itoobiya. Toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii warbaahinta dalka Itoobiya ay qortay saraakiil fara badan iyo madax waddankaasi mas-uuliyiin ka soo qabtay oo in badan oo ka mid ah lagu xukumay xabsi guri.
Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya gobolka Oromiya oo 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen rabshado lagu diidanhayay nidaamka ka taliya wadankaasi Itoobiya ayaa halkoodii kasii socda. Rabshadahaasi waxaa dhex socda dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada OLF ee jabhadda xoreynta gobolada Oromiya iyo ciidamada TPLF. Warbixin arintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Axmed Cabdulaahi.
War-saxaafadeed ay soo saartay jabhadda xoreynta OLF ee Oromiya ayaa lagu sheegay inay dagaalo culus dhex mareen ciidamada xoreynta Oromiya iyo ciidanka gumaysiga Itoobiya. War murtiyeedkan ayaa lagu sheegay in dagaaladan oo muddo toddobaada si isdabajooga u socday in cashiro waaweyn loogu dhigay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee dagaalka la galay ciidanka xoreynta shacabka Oromiya. Dagaaladan oo ka socda guud ahaan gobolka Oromiya ayaa lagu soo waramayaa in khasaarihii ugu badnaa uu soo gaadhay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee aagaasi ku sugnaa. Jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF ayaa sheegtay inay aada u sii xoojiyeen dagaalada ay ku xoreynayaan gobolka Oromiya oo ah gobol ay dadkiisu hurdada ka kaceen, una diyaar garoobeen inay xoog isaga dulqaadaan xukunka xaqdarrada ah ee ay wadaan kooxda tirada yar ee TPLF. Bayaanka ay soo saartay jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF ayaa lagu sheegay kadib jabkii ciidanka gumaysiga inay saraakiisha ciidamada gumaysiga bilaabeen inay ciidanka Oromiya kula dagaalamaan nooc kasta oo ay isleeyihiin waxaad kusii dhereersan kartaan si jiritaankiina. Sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, ciidamada gumaysiga Itoobiya oo ah ciidan tabar beelay ayaa sumeeyey dhammaan ceelashii ay ka agdhowaayeen goobaha ay dagaaladu ka socdaan, waxaana biyaha la sumeeyey ku dhintay qaar ka tirsan ciidamada jabhadda Oromiya, halka dad shacaba oo fara badanna ay ku dhinteen.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay caweysnimada caawood kala socoteen Ilays TV waa naga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo ah Askari Cabdullahi. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ah ayaanu wada daawanay. Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotaay. Gumaysiga Itoobiya, sida aynu la wada soconno, waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ka jiray mashaqooyin kala duwan oo isugu jira dagaalo iyo weliba kacdoon dadweyne. Meelaha ugu badan ee dhibaatooyinku haatan ay ka taagan yihiin, dhiigga badanina uu ku daatay, waxaa ka mid ah gobolka ismaamulka loo yaqaano Axmaarada, waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Gondar ay ahayd mid ay gacanta ku hayeen maleeshiyaad dadka beeraleyda ah ee qoomiyadda Axmaaradu ay leeyihiin. Haddaba waxaana idinku wareejinayaa stuudiyaha Ilays TV ee dalka Norway Halkaasi oo barnaamij aada u xiiso badan oo dood ah uu wariyaheenu ku qabtay ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Ilays TV, istuudiyaheeda magaalada Oslo ee cariga Norway, oo aan maanta diiradda ku saari doono xaaladda kacdoon ee ka jirta gumaysiga Itoobiya iyo guud ahaanba shucuubaha ay gumaysata ee xooga ku haysato, oo maalinba maalin kasii dambaysa meel ay daarka ka fujisanayso. Waxaana maanta marti inoogu ah Cabdinaasir Adeec iyo Cabdishakuur Xaaji Maxamed Budul, oo ah laba aqoon-yahan oo ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaana midda Itoobiya iyo xuduudaha ay la leedahay wadanka wadamada Soomaaliya, Ogaadeniya iyo Oromiya. Cabdinaasir, kusoo dhow Ilays TV.
Aad waan dhowahay, aad baa mahadsantiin Ilays TV.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxaa isna ila jooga Cabdishakuur Xaaji Maxamed Cali Budul. Cabdishakuur, kusoo dhow Ilays TV. Waxaana maanta, haddii Alla idmo, aynu falaqayn doonaa dhibaatooyinka iyo xasuuqa iyo gabadfallada ay gumaysiga Itoobiya iyo xukuumadda EPRDF ay ku hayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana midka Ogaadeen iyo Oromiya iyo weliba Bishangul iyo qoomiyadaha kale ee ay gumaysato. Cabdinaasir, haddaan kugu horeeyo, Itoobiya si aynu la soconno kacdoonno waxaa jira ay xadidi laadahay oo maalinba maalin ka dambaysa meel ooda jabsanhaya. Marka si guud haddii aan ku weydiiyo, kacdoonada maxay sal ku hayaan, maxaa ka dambeeya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kacdoonadaasi waxay salka ku hayaan, dhibaato kasta waxay salka ku haysaa dulmi. Etoobiya kacdoonka hadda ka jira dulmi buu salka ku hayaa. Dulmigaana waxaa sababay qoomiyadda wadanka hadda ku amar ku taaglaynaysa ee Tigreega ah, ee muddadii hadda 30kii sane ee ugu dambeysay xoogga ku haysatay bulshadii ay magaranaysaa caburinaysay intaa ay soo haysatay. Dulmiba iyagu ka soo baxeen. Saad la socoto horta, nimankan Tigreega ee wadanka hadda dadka ku amar ku taaglaynaya ee dulmigani uu ka bilowday waa niman soo jamhadeeyey, waa niman dulmi kusoo jiray. Dulmigii ay kusoo jireen, ma garanaysaa, ay soo dagaalameen xukuumaddii dhargida ahayd iyo dagaalkii ay la soo galeen intay ilaaween oo ay qabsadeen oo ay fursaddii iyaga gacanta usoo gashay, iyo waxay bilaabeen dadyowgii ay markaa qabsadeen ee xoogga ku qabsadeen. Iyaguna mayna xoog ku qabsanin, waa loo qabtay. Waxaana u qabtay dowlado waaweyn baa u qabtay oo u garab istaagay in qowmiyadahaas la dulmiyo oo qoladaa yartaa loo afduubo. Marka maynan iska dareemin dulmigii iyaga ay ka soo baxeen, magaranaysaa, ay dhargidii kusoo samaysay, in ay magaranaysaa bal ay dadkaa ay qabsadeen wadooyin kale oo xorriyad ah oo dadkaasi ay aftidooda siiyaan oo ay la wadaagaan wixii dhibaatadii ay ka soo baxeen, inay bal la wadaagaan oo dhahaan: "War dadkani inagu tii aynu ku jirray oo kale bay ku jiraan, bal dadkan aynu waraysanno oo aynu dadkani aynu xorriyaddooda aynu bal dulmigan." Marka dulmigii intay ka dulboodeen oo ay caburiyeen oo kuwii ay kasoo baxeen mid leeg ay dadkii u geysteen oo afduubeen oo ummadihii la weydiiyey, ma garanaysaa, aftida laga qaaday sida Ogaadeen oo kale, markii ay isku raaceen inay, ma garanaysaa, 90% wax ka badan ay isku raaceen inay xorriyad helaan, yaa waxaa loo isticmaalay qoriga caaradiisa. Qoriga caaradiisa qof loo isticmaalay ama qof, ma garanaysaa, inta lagu sii wadi karo waad garan kartaa. Waayo insaanka waxa weeye cadaadiska xad buu leeyahay. Maanta haddii waxa ku hortaagan aad ka baqdo ama qorigaas ama ciidanka qofkaas uu ka baqo, bal waxaad ogaataa inuu damiirkiisu ku jiro wixii uu doonayay gudihiisu ku jira. Marka maalin maalmaha ka mida buu soo butaacin doonaa oo kugula dagaalami doonaa. Marka dulmi soo bilowday markii ay wadanka qabsadeen nimanka Tigreega ah, waqtigaas soo bilowday yaa aasnaa. Marka dadkii markii hadda waxaa la joogaa karkii u dambeeyey bay dadku soo butaaciyeen. Qowmiyadihii Ogaadeniya markii u horreeyey qowmiyada waxay ahayd, markii laga reebo dowladdii xornimada qaadatay Eritrea, dadkii labaad ee kusoo xigay waxay ahayd Ogaadeniya ee iska caabinta sameeyey, ee ciidamada badan la dagaalamay, ee diiday dulmigii ay wadeen qowmiyadda Tigreega. Isla markaas waxaa dhacday in qowmiyadda Ogaadeniya dhibkii iyo cadaadiskii lagu hayay markii ay ciidamada Itoobiya ay awoodi waayeen inay muquuniyaan oo ay ka muquuniyaan xaqa ummaddani ay raadinayso, markii ay suurtageli weyday, qowmiyaddii reer Ogaadeniya waxay dareensiiyeen qowmiyadihii kale ee Etoobiya Inay, magaranaysaa, dhibkan laga hoos bixi karo, nimankan Tigreega ana, ma garanaysaa, dulmigooda lasoo afjari karo.
Aan ku soo noqdo Cabdinaasir. Isla su-aasha mudane Cabdishakuur haddaan aan qaab kale ku weydiiyo, waan ognahay ilaa sanadkii lasoo dhaafay iyo hadda kacdamo ballaaran baa ka jira gudaha guud ahaanba shucuubahan Etoobiya la isku dhaho, ama ha gumaysato ama qaar ogol ha jiraan. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda dadka la laayay inay wanaha Oromo ay ugu badan tahay, oo sida maxaan ku dhahay qoomiyadahan shucuubta galbeed ay ka mid yihiin nimankii Axmaaraha, iyagoo hadda kacdoon cusub bilaabo. Shalay Gondar ay dagaal xun ka dhacay, ilaa 20 iyo dhowr qof, dowladda Itoobiyana iyadoo ay sheegtay inay laba askari iyo hal qof oo shacaba ku dhintay, laakiin ay hadda Aljeeriya oo kale ay sheegaysay iyo warbaahinta caalamku inay dad dhowr iyo 20 ka badan ay dhinteen. Maanta warar baa sheegaya warkii inuu sii socdo dagaalkii oo maxaan ku dhahay Gondar ay la wareegeen jabadaasi. Dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Marka adigu ma isleedahay marka koowaad saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa Etoobiya kacdoomadaas? Isla su-aashaas, kacdoomadaas ma laga yaabaa inay wax midho dhalag noqon karaan oo shucuubtan hadda dagaalamaysa ee kacdoonka samaynaysa inay wax natiija u keeni karto?
Way imanaysaa oo way dhacaysaa, sababtoo ah waxaa weeyaan horta haddii aad maanta fuusto biyo ku dhurto ood ku shubto ood ku shubto ood ku shubto, way buuxsami. Kolkay buuxsantana way daadan. Maanta Etoobiya waxay maraysaa, ama rajiimka ka taliya Etoobiya ee shucuubta aadka u dhibaateeyey ee gumaysta, maanta wuxuu marayaa shacabkii inuu butaaco. Kol hadduu butaacana, daadku hadduu soo rogmado, sideedaba xaabadana wuu qaadaa. Horta waa taa, waa dhankii Soomaalida. Haddaan xagga siyaasadda ka eegno, waxaa weeye bulsho ayaa wax bedesha. Bulshadii ayaa kacsan, ayadii ayaa gadoodsan, ayadii ayaa Gondar hadda ka dhacaysa, Oromiyay ka dhacaysa, Ogaadeen bay ka dhacaysaa, Benishangul bay ka dhacaysaa, Gambeellay ka dhacaysaa, Sidaamay ka dhacaysaa. Marka ma suurtoobayso inay qowmiyad keliya oo saddex Etoobiya markii waa 80 iyo dhowr milyan weeye, yacni qowmiyadda doonaysa inay caburiso ay sanka kaga taagnaatana duleel, nus duleel, rubuc duleel amaan tumin duleel lama dhanno. Marka ma suurtoobayso in ay qof bini aadam
Duleel maxaad ka wadaa marka? Tira ahaan miya?
Tira ahaan, yacni dadka sida ay ku yihiin inta meesha ka yaal waa dhibic. Shayga waxa adduunkan yaalla waxaa ugu yar shayga la yidhaha darrada. Darra waxa la yidhaahda Qur-aanku ayuu uu noo sheegay. Darradana way ka sii yar yihiin markii loo eego qowmiyadaha ku nool Etoobiya. Marka ma suurtoobayso, way soo rogmadeen ummaddii, dhibkii baa karay, cadaadiskii baa karay. Waxyaala waxaa jira adduunka mamnuuc ka ah, sida haweenka, caruurta, dakhaatiirta, ardayda. Itoobiyana waa waxyaalaha ay rajiimka ka taliyaan, waa waxyaalaha uu ku caanbaxay ee uu ku faanaba.
Layntooda.
Layntooda. Marka taas ayaa keenaysa tog dadka inuu rogmado, soo kaco, meeshii ugu dambaysana way marayaan maanta. Waxaa xaqiiqa garan maayo horta dee qadarta Ilaahay baa haya, balse sanadkan inaysan dhamaysan doonin bay saadaashu siyaasadda ahaan uga eg tahay, sababtoo maantadan baa ugu dambeysay dowladihii adduunka ugu xooga waaweynaa sida Maraykankii oo kaleeto yaa shucuubtiisa wuxuu yidhi ma tegi kartaan, waa inaad ka soo baxdaan. Taasi maxay daliil u tahay? Yacni ma fadhiyo weeye.
Macnaha muwaadiniintoodu wuxuu yidhi waa inaydan u safrin xaalad ammaan darteed.
Nacam, waxaa jira xaqiiqda jira, iyagii qarin jiray ayaa maanta caddaynaya.
Caddaynaya.
Marka taasi waxay ku tusaysaa inuusan wax fadhiya aysan ahayn. Waa ligliganaysaa iliguna markuu ligliganayo dunyar baa ridda sideedaba. Hase ahaatee waxaa xaqiiqa waxaan gumaadka ihi ama tacadigan ay maanta heerkan ummadda gaarsiiyey waa waxay adduunyadu indhaha ka qarsatay, soo socday, soo daalay, waraabo daalay diriirtiisaa loo tagaa bay taagan yihiin. Oromiyaa taagan, Amaaraa taagan, Benishangul baa taagan, mar labaad ku celiya, Gambeellaa taagan, Sidaamaa taagan, shacweynihii Ogaadeeniya oo xabsiyada ka buuxa oo haweenkii iyo caruurtii maanta waxay taagan yihiin. Haweenkii iyo carruurtii baa qoryaha sita oo dagaalamaya, xaqoodii bay arkeen. Marka lama qaban karo saan u arko.
Aan ku soo noqdo Cabdinaasir. Shucuubta uu inoo sheegay Cabdishakuur, wuxuu yidhi waa shucuubta macnaha markii loo fiiriyo percentage ahaan ama loo fiiriyo inta ay ka yihiin, waa wax macnaha aad u yarba ku tilmaamay. Dadka intaa leeg, qoomiyadda intaa leeg, inay dadka Etoobiya waxaa la isku dhaho shucuubtaas imaha leeg 90-ka milyana inay gumaystaan, awood miyay ku gumaystaan, maskax miyay ku gumaystaan, see ugu suura gashay in dadka hayn karaan?
Horta ummad Waxaad ku haysan kartaa ama aad ku gumaysan kartaa in cadaaladda ka mida uu noocun inaad samayso waad gumaysan kartaa. Yani wadamadii gumaysiyadii hore dadyago siday ku gumaysan jireen xasuuq mayna geysan jirin runtii, oo nisbadan hadda ka dhacday intii nimankan Tigreega waddanka ay qabsadeen guud ahaan waddankan maaragtay Etoobiya, gaar ahaan Ogaadenia ha kusii badnaatee, xasuuqa ay ka geysteen nin uun in uun rabo inuu dad sii gumaysto horta magaranaysa xasuuq ma geysto. Gumaysigu wuxuu xasuuq sameeyaa marka ugu dambaysa ee bulshadaas ay sii kala tegayaan, laakiin inta kale wuxuu isku dayaa bal inuu maadaama uu aqaliyad yahay oo yar yahay, bal inuu wax cadaalada iyo wax dadka ka dejin kara oo horumar ah oo magaranaysa dadkaasi waxa ay u baahnaayeena bal inuu sameeyo. Laakiin qoomiyaddaa yari waxa ay hadda intii horena cadaadiska wuxuu ku koobnaa keliya inta badan uu ku badnaa Ogaadeniya ku badnaa. Ogaadeniya dagaal bay kala hortagtay oo iska caabin bay kula jirtay oo iska caabiday, qoomiyadihii kale bay ku fiday hadda. Marka qowmiyadan yari ma awoodo dadka magaranaysaa inay ku haysato qori caaradii. Siyaasaddii kale ay ku haysan lahayd ee dadkan inay xorriyaddeedu siiso, inay la fadhiisato, inay la hadasho, inay weydiiso dadkani waxa ay magaranaysaa rabaan, ay tabanayaan, inay magaranaysaa dhalanteedka iyagu ay iska aaminsiiyeen inay xoog ku haysan karaan, bal fikir ka bedelan inay sameeyaan oo dadkan bal wadahadal qoladii go'aankeeda qaadatay inay xorriyad hesho oo ay katashi hesho ay ogolaadaan. Ile iskuma hayn karaan wax adduunka caburin layahay laguma wadi karo. Marka qowmiyaddani ma aha waxa ay ku xukumaysaa.
Laakiin dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho ama buur ama buur ku tiirsano. Dadka qaar ba waxay sheegayaan Etoobiya inayna ummadan hayn karin ilaa ay dad ku tiirsan yihiin. Dad ba macnaha ku tiirsan dowlado shisheeye ama ha noqdaan ama saaxiibo caalami ha noqdaan, dadkaasaa dadka u hayaa laleeyahay. Marka maxaad kala arkaa?
Arrintaasi waxa weeyaan dowladahan Etoobiya isku haya ama Tigree meesha ku haya waxa weeyaan waxay ku hayn karaan muddo bay ku hayn karaan. Muddaday ku hayn karaan waxa weeyaan muddo iyaguna danaha ay leeyihiin ay Etoobiya ka fushan karaan oo nabadgelyo ay ku dhex mari karaan oo danta iyagu dan bay leeyihiin dowladahan ku magaranaysa ku taageeraya, ama siyaasad dibadeed ha kala ahaadaan ama siyaasad ha kala ahaadaan geeska Afrika iyo howlahaas maaragtay ee bariga Afrikaba ha kala ahaadaan. Etoobiya marka qoladaasi marka waxaa la socotay dowladda hadda Masar oo kale maalmihii mudaharaadku ka jiray ay sii dhacaysay, Maraykanku wuxuu taageersanaa oo magaranaysaa taageerayay madaxweynihii hadda xabsiga.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socota, intaasi haddii aynu ku dhaafno doodan aadka u xiisaha badan oo barnaamijyada dambe ee Ilays TV aan idinku soo gudbin doono, bal hadda kaalimihii suugaanta aynu yar milicsanno.
Waka Soomaaliya.
Barnaamijyadii kala duwanaa ee LS TV ayaynu dhexda kaga jiraa ee daawadayaal kusoo dhowaada. Haatanna guddoomiyaha hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Xasan Macalin, ayaa waxa uu siiyey waraysi LS TV, waxaana waraysigaasi inoo qaaday weriye Askari Cabdulaahi. Su-aasha ugu horeysay ee aanu weydiinay ayaa waxa ay ahayd bal hadda in uu si guud uga warbixiyo xaaladda wadanka Ogaadeenya iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay, waxaana uu yidhi Mudane Xasan Macalin.
Sidaad la socotaan, gumaysiga Etoobiya dhibaatooyinkii ku hayay shacbiga Soomaalida Ogaadeenya aada buu usii labanlaabay. Dhib badan baa ka jira. Sidaad la socotaanna, gumaysiga Etoobiya waxa weeye xaaladoodu markii ay dagaalada lagaga adkaado, dadka shacabka ayay dhib badan gaarsiinayaan oo gaboodfalyada ay shacabka ku hayaan bay sii labanlaabayaan. Marka kuwii dhibka ku hayay shacabka, macnihii ciidamada Etoobiya iyo ciidamada loo yaqaano hawaarinta, ciidamada Itoobiyana sida Etoobiya ukala qaybsan tahay bay ukala qaybsan yihiin oo mooraalkoodu ma fiicna. Hawaarintiina waxay ugu xilanayeen waxay ahayd ilaa mabda amayna ugu dagaalamayni in ay lacag dhaqaala ka helaan, islamarkaana dadkooda ay u xasuuqaan iyaga oo Etoobiya u adeegaya. Saa darteed hawaarintii markii jabhadda ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay gacan bira ku qabteen, dhaqaalihiiba la waayey, firxadkoodii iyo baxsadkoodii baa meel walba ka batay. Soomaaliyay galaan, Yeman bay galaan, adduunka ayay u kala baxsanayaan. Marka runtii xaaladda macnihii Ogaadeenya guud ahaan dhibkii wuu sii siyaaday baa la dhihi karaa, inkastoo haddana baxsadkii hawaarinta iyo dhibaatada iyaga dhexdooda ay isku hayeen ay sii badatay. Marka dhinaca dhaqaalaha marka la fiiriyo, cunaqabatayn baa saaran hay-adihii samafalka, macnihii iyaga sidoo kale looma ogola. 25kii sano u dambeysay shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu gumaysiga Etoobiya halganka kula jirayna wax saxaafada oo madax banaan meesha looma ogolayn, haddana wayba kasii dartayba. Marka runtii dhibkaas wuu jiraa, laakiin waxaa guusha ee shacabka Soomaalida Ogaadeenya usoo wey inay Etoobiya oo aan aragtidii qabtay ilaa maanta 25 sana la dagaalamayay iyo maanta sii liidato oo sii dhacayso.
Waan gartay. Maxaad iyada nooga sheegi kartaa ciidamadan Etoobiya dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka rayidka? Waxaan la soconaa mar walba oo dagaal dhex maro ciidamada ONLF iyo kuwa Etoobiya in ay askarta Etoobiya ku geedhanayso. Waxaa kale oo dheer socdaal ninka Ogaadenia u joogay Etoobiya baryahan uu ku tegay waddanka Australia, markuu soo noqday in dhibaatadii ay sii ziyaaday. Maxaad arrimaha noogu dari kartaa?
Waa sax oo waa sidaan sheegay, waxa weeye waa su-aal meesha ku jirta runtii. Ciidamadan maxaysatada ahee Etoobiya, gumaysiga Etoobiya, markii lagu jabiyo dagaalada ay la galaan ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya geesiyiinka ee sharafta iyo karaamada ummadda Soomaalida Ogaadeenya u yeelay, waxa weeye marka lagu jabiyo dagaaladaas waxay ka argoosanayaan dadka shacabka ee rayidka ee gaar ahaan kuwa miyiga degan. Kuwa magaalooyinka degan, kuwa dhaqaalaha haysta ayay u hanjabaan oo xidhaan oo dilaan, laakiin kuwa miyiga jooga intooda badan wayba khaarijiyaan ama way dilaanba. Marka iyadoo saa tahay, haddana fashilku ma aha oo keliya in dagaalada lagaga adkaado. Waxaa lagaga adkaaday siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii caalamka. Hogaanka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda jaaliyaadku iyo ururada bulshada hawlo aada u adag bay qabtaan, macnihi ay dibadda ka qabtaan. Etoobiya meel walbo ay timaado, ama ina iyo kooxdiisa ha ahaadaan ama kuwa kale ee macnihii ay u shaqeeyaan ha ahaadaan, macnihii maanta Etoobiya waxay kari laadahay inay si madax banaan dibadda ay shir ugu qabsadaan. Marka shirarka lagu fashiliyana waxay dambi door bidayaan inay dadka rayidka ah ee masaakiinta ah ee shacabka Ogaadeenya ee aan lahayn wax macnihii maxaa ahaa aan wax dambiga geysan inay ka argoostaan, islamarkaana ay xasuuqaan oo ay jeelasha u taxaabaan. Taana waa gumaysiga caadadii. Waxaasna wuu iska dhamaan doonaa insha Allah. Dhib wuu jiraa. Markii xorriyad la doonayo in la xoreebana dhib waa loo maray. Marka dhib waxaan rajeynaynaa in dhowaan ay arrimahaasu soo afjarmi doonaan insha Allah haddii leedahay.
Bal haddii aan Iyadana u kacno dhankaas iyo magaalada Addis Ababa, waxaa jira khilaaf muddo dheer soo jiitamayay, kaasi oo ku sinaa ilaa waktigii uu ka baxay meesha keligii taliskii hore ee Ethiopia haysan jiray. Khilaafkaas TPLF iyo guud ahaan ururka EPRDF, bal macluumaad kooban naga sii sida loo kala safan yahay.
Waxa weeye, saad la socotaan, taliyihii geeriyooday ama baktiyey Meles Zenawi wuxuu ahaa the strongest man, ninka isu keenay meesha askarta, siyaasiyiinta, kuwan kale xisbi siyaasiyiinta ma macnihi xisbiyadan ururadan isbahaystay iyo booliska, maxkamadaha, amniga, wuxuu dhan isaga hoos imanayeen. Markuu isagu meeshii ka baxay, cid xukuntaa la waayey. Macnihii dowlad iswada barbar socoto oo ciidamadii ay awood sheeganayaan, amnigii iyo security Ethiopia ay awood sheeganayaan, siyaasiyiintii ay awood sheeganayaan, oo macnihii xisbigii EPRDF ee afarta urur ka koobnaa qolo walba ay tiri annaguna waan madax banaan nahay, ilaa wax xoog la isku hayay oo buu ahaa kolkii hore oo ninkaasay ka baqan jireen. Ninkii markuu ka baxayna, xitaa qorshihii uu Ethiopia ku waday iyo maamulkii cid u dhexaysiiyey ama uu sheegay indisaas wax ku wadaya saa ula socda ma jirto. Marka waxay noqdeen in shimbir daadka lasii daayo, nin walba meeshiisa inuu xukumo ayay noqotay. Marka Ethiopia waxaa la dhihi karaa qarnigii 17aad bay dib ugu noqotay, oo ahaa wakti la dhihi jiray zaman masaafinta afka Xabashiga ama the prince era, waktigii amiirada, oo amiir amiir hoos yimaadaa una jirin. Amiirka muxuu ahaa Shawa, amiirka Gojam, amiirka Gondar. Marka waxa ugu horreysay Ethiopia in la isu keeno o la yidhaahdo boqorka boqorada Menelik baa ugu horreeyay qarnigii 19aad. Wixii ka horreeyey cid cid xukunta ma jirin. Marka maanta waxaa la dhihi karaa Ethiopia waxay dib ugu noqotay qarnigii 17aad oo ciidamada ra-iisul wasaaraha kama amar qaataan, amnigu ra-iisul wasaaraha kama amar qaataan. Macnihi waxaa laleeyahay ra-iisul wasaaraha Ethiopia waa taliyaha ciidamada qalabka sida, laakiin ma hoos yimaadaan, sababtoo ah meeshii qoomiyad hal qoomiyad baa haysata, qowmiyaddii baa weliba sii kala jaban oo laba kooxood u kala ah u kala jabtay. Saas darteed maanta Ethiopia cid cid xukuntaa ma jirto. Ra-iisul wasaaruhuna awood ma laha. Niman Tigray la yidhahdaa iska haysta meesha. Hadday noqoto amniga iyaga haysta, hadday noqoto dhaqaalaha iyaga haysta, hadday noqoto diblomaasiyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyagaa haysta, hadday noqoto booliska iyagaa haysta, sector kasta oo muhiima oo Ethiopia maanta ka dhaqaaqa iyagaa haysta. Xitaa hal macnihii ama laba qof ama saddex qof uma ogola oo qowmiyadaha kale inay ku dhex milmaan. Saas darteed shacabka Ethiopia ee qowmiyadaha kala duwan 25 sano ayay madaxa kasoo garaacayeen. Waa dowlad minority oo tiro yar, 4 milyan aan gaaraynin, oo 90 milyan doonaysa inay madaxa ka garaacdo. Macnihii intay wadamada reer galbeedka awoodda ka heleen wakti badan bay soo haysteen, macnihii inay heerka soo gaareen maba ahayn. Laakiin maanta waktigii ay dhici lahaayeen la qaban lahaa dhibka ay ummadda ku hayaan loo hor istaagi lahaa bay gaadhay. Cid ka amar qaadanaysana ma jirto. Oromaad ogtihiin xaaladeeda meeshay marayso, Axmaaraad ogtihiin siday u neceb yihiin iyo dagaalkay kula jiraan. Ogaadanayna de hadalkeed badaa. Ogaadanaya waa buuda ama meesha barbilowgii laga bilaabay dagaalka lagaga soo horjeedo taliska TPLF oo 25 sano socday, uguna cimri dheer Geeska Afrika marka la fiiriyo jabhadihii kasoo dagaalamayay.
Gudoomiye, haddii aan kaa dhex maro, waan la wada soconaa in ay TPLF 25kii sane ee ugu dambeysay ay xukunka waddankaasi Ethiopia laisku yidhaahdo ay gacanta ku hayeen, ilaa haddana ay kusii hayaan. Meles Zenawina meesha ka baxay. Iyaga TPLF marka dib loogu soo noqdo, ma ku midaysan yihiin un in ay Ethiopia sii haystaan oo ma yihiin unitkii hore ay hore u ahaayeen, mise weli waxaa la dhihi karaa dhexda khilaaf baa ka taagan?
TPLF waxay dhimatay oo u dhamaatay oo lala aasay Meles Zenawi. TPLF qolofkoodin baa jooga. TPLF saddex ilaa afar qaybood bay kala qaybsan yihiin oo cid cid u tanaasulaysaa ma jirin. Ilaa maalinkii uu Meles Zenawi baktiyey ilaa maanta TPLF TPLF ma aha. Hub ahaan bay u jirtaa, magac ahaan bay u jirtaa, laakiin haykal ahaan uma jirto. Functional ma aho, wax functional ma aho, wax shaqaynaya ma aha. Sababtoo ah haddii ay wax shaqaynaya ay tahay, dhibaatooyinkan maanta ka muuqda Ethiopia, qowmiyadaha kala duwan ee kacdoonada muxuu ahaa wada 8 bilood ba hadda yay maraysaa Oromo kacdoonkoodii oo la gelin kari laaya, oo loo adeegsaday kaare, oo loo adeegsaday helicopter nooc aan loo adeegsanin Qalabka militariga ayna jirin.
Waan gartay.
Maantana waa kuwa Gondar u adeegsanaya.
Waan gartay, guddoomiye, si fiican baan u fahanay khilaafka ka dhex taagan TPLF laftooda. Beryahan dambe waxaa soo baxayay dagaalo xoogan oo u dhexeeya dadka shacabka ah oo kaashan haya jabhadahooda iyo TPLF. Dagaalkaas xuduntiisuna ay ahayd magaalada Gondar ee caasimada labaad ee gobolka Axmaarada. Bal warbixin kooban.
Waxaa jirta qoomiyad yar oon Axmaarana ahayn, Tigreena ahayn, oo la yidhaahdo Qimamti. Qimamti baa la yidhahdaa qoomiyadda. Qoomiyaddaas waa qoomiyad yar, waxay degtaa waqooyiga Gondar iyo galbeedka Tigray. Waa dhulbeereed bay degtaa, beeraleya, waa dad tiro yar. Marka dadkaas Qimamtiga la yihahdo ama qoomiyadda Qimamtiga la yihahdo, intayna TPLF qabsanin xukunka Etoobiya 1991-dii ka hor, waxay ahaan jireen oo ka tirsanaan jireen ama ahaayeen muxuaha qoomiyadda Axmaarada. Marka qolyahan markay xukunka yimaadeen ay qabsadeen baa waxay yidhaahdeen qowmiyaddani annagay naga tirsan tahay, si ay dhulkooda u qaataan yihiin dhulbeereedka ah, iyagana ay ula wareegaan maadaama ay baawarka yimaadeen. Marka 91-dii ilaa hadda waxay ka tirsanaan jireen qowmiyaddaas, waxay ka tirsanaan jirtay ee ka tirsanayd muxuu ahaa Tigray. Gobolka Tigrayga lagu wareejiyey iyagii dhulkoodiiba Tigray baa timin baa layidhi. Iyagii hadda markay arkeen xaaladdu Tigrayga inay ku xun tahay, markay arkeen inay si dhacayaan, markay arkeen inaynan waxba u keenayn, bay yidhahdeen annaga waa nala khalday, Tigray ma nihin, gobolka Tigrayna kama tirsanin, Axmaaraan ahaan jirnay, Axmaarada baan ku noqonaynaa. Saas bay horta ku bilaabantay sheekadu. Marka guddi la yidhaahdo guddiga u dooda xuquuqda qoomiyadda Qimamta ayaa la sameeyey. Guddigii baa markaa maalinkii talaadadii hore oo muddo hadda 6 maalmood laga joogo ayaa guddigii waxaa soo weeraray, Gondar bay joogeen, waxaa soo weeraray ciidamada amniga ee Tigreega ayaa intay Maqalay ka yimaadeen bay dabcan inay la tagaan oo xiriyaan guddigaas. Marka afar kamida ayay soo weerareen. Waxaa ku jiray nin la yidhaahdo Cornel Demeke Zewdu oo guddoomiye u ahaa. Gurigiisay kusoo weerareen. Marka ismaandhaaf baa halkaa ka yimid, idinka oo gobolka ka yimid oo dowladdii federaalka aan warqad ka wadanin, seed usoo weeraraysaan dadka jooga gobolka Axmaarada? Halkii dagaal baa ka dhacay. Afar askari oo kuwa Tigreega ah oo macnihii amniga ahaa baa halkii lagu dilay. Iyaguna dad shacaba oo meeshii difaacayay korneelka ayay ilaayeen. Kadibna dagaalku saasuu ku bilaabmay. Ilaa haddana waa loo diidan yahay Cornel Demeke Zewdu inay la tagaan oo ay gobolka Tigreega la tagaan. Sidii baa laysu hor fadhiyaa. Dad badan baa yaa meesha ku dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen, baabuur badan baa la gubay, hanti badan oo ciidamada muxuu ahaa dowladda TPLF ay lahayd oo ku yaallay Gondar, ama hoteella ha ahaadaan ama xafiisya ha ahaadaan, baa la gubay. Muxuu ahaaye, rabshado badan baa meesha ka dhacay. Magaaladii isuma baxdo, nin walba qori buu haystaa. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Sidii baana laysu hor fadhiyaa. Maantana waxay maraysaa maalinkii lixaad, wax xalana looma helin. Diyaarado iyo helicopter iyo ciidamada agaasiga ahee ay Tigreega ku dhaartaan baa meeshii la keenay. Shacabkiina waxay ku dhaarteen inay sharaftooda, karaamadooda ay difaacayaan. Ilaa haddana waa lasoo fadhiyaa. Dhimashaduna 20 bay kor dhaaftay, dhaawacuna aad buu badan yahay. Markay arrintu halkaa marayso, waxaa jiray oo kale 23 dhalinyaro ah oo ka timid waddanka Yuhuudda Israel. Dowladda Israel waxay u aamini weydeen 23-ka dhalinyarada ee joogtay Gondar inay soo degtaa loo soo saara. Special flight baa loo soo diray oo ka timid Israel oo lagu soo gaadgureeyey dhalinyaradii. Waxaa kaloo jirta in dhibaatadu intay la eg tahay baan macnihii rabaa inaad ii sawiro. Dowladda Maraykanku waxay kasoo saartay bayaan oo leedahay wasaaradda arrimaha dibaddu lama tegi karo Gondar iyo agagaarkeeda. Dee Ogaadanayna awal bay u calaamadsanayd oo casaan u saaraa. Waxaa kaloo casaan u saaraa muxuaha gobolka Oromiya, waxaa casaan u saaraa gobolka Canfarta, wuxuu casaan u saaran yahay gobolka Gambela. Sida oo kale ayaa maantana casaan loo saaray gobolkii Axmaarada. Marka Tigray meesha xukumi yaa in la isweydiiyo tahay. Maalin kadibna waxaa soo saaray dowladda Ingiriiska bayaan noocaas ay leeyihiin lama tegi karo. Marka runtii xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Hub culusna waa laisu adeegsaday, ilaa haddana waa laysoo fadhiyaa, xalna looma helin. Laakiin dowladdu meeshii ay xal ka raadin lahayd, macnihi dowlad ma ahee waa qawleysatee, xukuumadda TPLF meeshay xal ka raadin lahayd dhexdhexaad oo arrintan lagu xaliyo, Waxay door bidayaan inay wax propaganda raqiisa intay microphone qabsadaan inay yidhaahdaan dadkani waa argagixiso, ururo argagixisaa ka dambeeya, dowlada argagixisaa ka dambeeya. Macnihi 25 sano bay lahaayeen ururo argagixisaa ka dambeeya, dowlada argagixisaa ka dambeeya. They have to come up with new ideas. Waa inay la yimaadaan fikrado cusub oo dadka ku dejinaya.
Guddoomiye, waxaan la soconnaa gobolkan, gobolada waqooyiga Ethiopia, gaar ahaan Axmaarada iyo Tigreego, in ay Ethiopia inteeda kale uga jilicsan yihiin colaad ka bilaabata oo ay xad la wadaagaan dagaalkan ama dawladdan ay deriska yihiin colaadu ka dhexeysa Eritrea. Bal iyadana beryahana waxaa lagu soo warramayay in ciidamo fara badan ay Ethiopia kusii daadgureynaysa halkaas. Xaaladda ka taagan?
Sidaad la socotaan, waxa weeye xaaladda waxaa abuureysa xukuumadda TPLF Tigreega u taliyaan. Waxa weeye waxayna u abuurayaan, waxa weeyaan muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeye inay jeediyaan shacabka ku kacsan oo muxuu ahaayey Ethiopia meel walba laga nacay xukuumadda Tigreega, inay jeediyaan fikirkooda ah in xukuumaddani ay la rido oo laiska celiyo oo la iska kaashado. Saas darteed waxay rabaan inay dadka mashquuliyaan oo yidhahdaan Ethiopia lasoo weeraray, idin baan abuureynaa, waddan darisaan isdagaalaynaa, macnihii xaalad dagaal baa lagu jiraa. Waxaa waddanka majaraha u qabanaya ciidamada amniga iyo ciidamada qalabka sida haddii dagaal la galo. Saas darteed inay cid walba talaabada qaadaan, isla markaana ay yidhahdaan dagaal buu galay, macnihii wareegta waddanka lagu xukumo oo constitutionkiiba la iska laabo. Taas marka kaalin hadda ka hor u gadma bay ahaayeen, laakiin maanta waxaad moodaa inayna u gadmayn, sababta oo ah labada qoomiyood ee ciidamada Ethiopia u badnaa, labadii qoomiyood midkoodna muxuu ahaayey ma taageersana inay hadda dowladda deriska iyo Eritrea inay dagaal la galaan. Oromo 50% bay dhameed ciidamada Ethiopia, Axmaarana 25%. 75% hadday ayna u dagaalamayn xukuumadda TPLF, yaa u dagaalama? Cid u dagaalamaysaa oo diyaar waa ma jirto. Maanta moraalka askarta Ethiopia aad buu u liitaa, dhaqaalahooduna aad buu liitaa, kala shakiga iyaga dhexdooda aad buu liitaa. Daraada u dambeysay lix sargaal baa waxaa lagu xukumay sirtii ciidamada Ethiopia ayaa u gudbisay jabhadaha iyo dowladda deriska. Saas darteed iyaga dhexdooda is-aaminaad lii baa ka jirta, colaad baa ka jirta, moraal jab baa ka jira. Waxaa ka jira oo kale in ay qoomiyad qoomiyadu kala fadhiyaan, baxsadkoodii ayaa batay.
Okay, gebagabadii Gebagabadii, mudane, maxaad shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo kaa dhegaysanaya Radio Xoriyo kaana daawanaya Ilays TV ugu baaqi lahayd in ay halgankooda hiil iyo hooba u huraan, maadaama oo halkii laga gumaysanayay saas isagu dhex yaacsan tahay?
Iyaga dhexdooda. Runtii maanta shacabka Soomaalida Ogaadeynaya wax dhiba oo u dhiman ma jiro. Dhib way soo dhamaysteen. Maanta waxaa la taagan yahay in guushii la hanto, guushii sharafta, gobonimada iyo karaamada lagu heli lahaa yaa maanta inoo muuqata. Innaga oo Ilaahay tala saaranayna, waxayna looga baahan yahay maanta Ethiopia saa u liidato maantana anigu waxaan aaminsanahay maalin ay xorriyadda Ogaadeenaya ka dhowdahay weligeed lama soo marin. Saa darteed waxaa loo baahan yahay kow, inaynu diinta dhiisha isaga dhigno; laba, inaynu midnimada ilaalino; saddex, inaynu naf iyo maalba u hurro.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudan, halkaasina wuxuu ahaa hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Halgame Xasan Macalin, oon khadka telefoonka kula xidhiidhnay isoo ku sugan xaruntiisa. Guddoomiye, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waraysigaasi Mudane Xasan Macalin, hogaanka warfaafinta ee Jawxo, ayaa ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV caawa uu idinku talagalay. Tan iyo inta barnaamijkan mid lamid ah aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idin leefiye. Amaanillaah.